بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuceenu waxaa ku saabsan yahay fi lcamali tadawuciyi, camalka qofku tadawucnimo u qabto, isagu iskii u qabto, Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala u qabto, fadliga uu leeyahay. Camalla acmaashu waa laba camal. Qofka waa uu saaran yahay, waa wax laga sugayo. Camalna isaga ayaa tafadul iyo ixsaan iyo wanaag samaynaya. Kaa haddaba wanaag samaynta ee mujtamaca wanaagga aad u samaynayso ee Ilaahay dartii aad u samaynayso, muhiimadda iyo fadliga uu leeyahay. Waxau rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa, washabaka bayna asaabici sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waxau sheegaya calayhi salaatu wasalaam dadku siday iskugu duuban yihiin. Qofka mu'minka iyo qofka kale ee mu'minka ah kalbunyaani, waa dhiskaa gidaarka loo dhisay oo kale. Yashuddu bacduhu bacdaa, barhba barh buu hayaa, jaajuurba jaajuur buu xajinayaa. Mid haddii meesha laga saaro, inta kale way dhacaysaa. Washabaka bayna asaabicihi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku gacmihiisa ayaa saasuu isku dhexgeliyey. Kolkaa mujtamacu waxa uu qawi ku yahay sidaa gidaarka oo kale, kalbunyaani alwaaxid fii taraabudihi wa tacaawunih, inuu isku mid yahay, inay iswada haystaan, in la ilaaliyo, in meesha kolba uu ka dabcayo ama uu ka naafoobayo la xafido oo la dayactiro. Saasoo kale ayuu mujtamacuna u yahay. Se guryaha loo ilaalinayo ama dhiska loo ilaalinayo ayaa in loo ilaaliyo ay tahay. Rasuulku waxaa ka warramaya calayhi salaatu wasalaam siday mu'miniintu inay isku duubnaadaan la rabo oo ayna kala bixbixin. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisaari walxumaa. Waxaa laga warramayaa tusaale kale haddana layna siinayaa. Mar dhis baa lagu matelay, dhiskaasi ayaa mujtamacuna uu la mid yahay. Hal jaajuuri hadduu ka baxo ama hal dhagax hadduu ka baxo ama dilaacba uu soo galo, waxa weeye meeshaasi ma sii joogayso, way burburaysaa. Laakiin marka la ilaaliyo, mid walba halkiisa lagu xafido, midka mar walba soo dabcayana la sii xafido, kolkaasuu isku duubnaanaya. Tusaalaha kaleu rasuulku ina siinaya calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintu waxay la mid yihiin buu yidhi siday isku jecel yihiin, siday iskugu naxariisanayaan, siday iskugu ludfinayaan, iskugu wada dhimrinayaan. Mathaluljasad, jidh keliya bay isla mid yihiin. Qof keliya haddana laga soo qaadaya halkii dhiska laga dhigay. Ida shtakaa minhu cudwun, marka uu xubin jidhkaa ka xanuunsado, jidhka oo dhan baa iskugu yeedhaya bisahri walxumaa. Inuu badhna xanuunsado, badhna uu iska seexo, jidhkii ma dhici karto. Ciddi yare hadday ku xanuunayso, il yar hadduu saxar kaaga dhaco, waxa weeye waad soo jeedaysaa. Jidhkii oo dhan baa isku duuban. Jidhku sidaa uu iskugu duuban yahay ayaa dadka muslimiintuna isugu mid yihiin. Kolkaa midka mid waxa damqaa wuu wada damqayaa, mid waxa ka farxiyaa wuu wada farxinayaa. Sidaas ayaa la rabaa. Shadaa'iddu waxaa la yidhi dhibaatooyinku tudhiru macaadina arijaal, waxa ay soo saartaa dadka wanaagyadooda. Kolkay dhibaatooyinku jiraan ayaa dadka wanaagyadooda, abaaraa dhacaya, xanuunaa dhacaya, dad muxsiniina oo waxaad arkaysaa siday u dadaalayaan, Ilaahay dartii ay ugu dadaalayaan, ay aakharo u horumarsanayaan acmaashooda, dad badan ayaa soo baxaya. Tacaawun iyo takaaful iyo takaamul ayaa loo baahan yahay, in la iscaawiyo, in maxaanku idhaahdaa laisku duubnaado ayaa lagama maarmaan oo islaamku inoogu baaqaya. Qadaa'ul xawaa'ij, qofka baahidiisa oo la eego, qofka baahidiisa oo la eego. Intaasoo dhan waxaa laga hadlayo islaamka oo u hadlayaa waxa weeyaan dad dhibaataysan inay mujtamaca ku dhex laabaan ama lagu dhex ilaawo ayaa la diidaya. Dad ducafa ayaa jira, dad taag daran ayaa jira, kuwo agooma aa jira, dad aan wax ka mas-uuliba aanu jirin baa jira oo iska dayacan, dad da'iba ay naafaysay baa jira oo wax alla wuxuu adeegaya aanu jirin. In alla intaba hal in layska wada warhayo oo mid keliya la wada noqdo ayaa lagama maarmaan ah. Ilaahayna waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala, isaga oo taraabudka iyo walaalnimadu waxa ay tahay iyo ulfada iyo maxabada, isjeclaanshuhu sida uu yahay ayaa la inoo sheegayaa, iyo wanaagga laysku samaynayo ee Ilaahay dartii laysku samaynayo. Amar buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa, samafalka iyo alla ka cabsiga isugu kaalmaysta. Samafal, inuu qofku samafale noqdo ayaa lagama maarmaana. Kolba intuu kari karaya waa inuu samafale ku yahay, alla ka cabsina waa inuu waxaan ku salaysan yahay. Labadaasunbuu Ilahay xaggiisa wax kaga gaadhayaa.
Waxa weeye intaa haddii la waayo, tacaawun kalaa imanaya. Tacaawun kala yimaadaa dhinacan buu u dhacayaa. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani, dembi iyo collaytan dartii ha isku kaalmaysanina. Haddii la waayo beriga iyo taqwada hore, waxaa imanaya cala alismi waalcudwaan, in laysla coloobo, in dembi la galo, laysku kaalmaysto, oo dabeedna dhibaata uu sidaa ku dhaco. Xadiiska Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, waxa uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, uu ka warinaya radia Allahu canhuma, Ibnu Cabaas iyo aabihii, waxa uu ka warinayaa: man mashaa fii xaajati akhiihi kaana khayran lahu. Qofka walaalkii qadiyada uu leeyahay ama dan uu leeyahay u socda ayaa uga khayr badan arrimo badan. Qofku inuu qofka kale kaalmeeyo, waxaanu qaban karayn inuu ka caawiyo, inuu Ilaahay dartii waxaaba u sameeyo, waa tacaawunka biriga iyo samafalka layna amrayo ee lagama maarmaanka ah. Almuslimu akhu lmuslimi laa yadlimhu walaa yuslimhu, waman kana fii xaajati akhiihi kana Allahu fii xaajati, waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu kurba min kurabi yowmi alqiyaama, waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Bal muslimka akhlaaqda Ilaahay uu ka raba eeg, islaamka uu ka raba eeg, bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu u tarbiyeynaya eeg. Almuslimu akhulmuslim, qofka muslimkii qofka kale muslimka walaalkii weeye. Laa yadlimhu, yaanu dulmiin, walaa yuslimhu, yaanu dhiibin oo cadowna yaanu u gacan gelin, intuu shirqool u maleego yaanu u gacan gelinin. Waman kaana fii xaajati akhiihi, qofka arrinta walaalkii u socda, kaana Allahu fii xaajati, isna Ilaah baa danihiisa fulinaya subxaanahu wa tacaala. Dadka muxsiniinta ah inta badan danahoog way dayacmayaan, waxaana ku dayacmayaan danaha kale caamka uu samaynayo ayay ku dayacmayaan. Dabeedna isagu wuxuu isleeyahay danaha kale kuwan buu ka hormarinaya oo calalbiri wataqwaa buu ku dhisayaa. Dabeedna taasaa lagu leeyahay maaha, Ilaahay baa isna arrimihiisii u fulinaya. Qofka ka fayda qof muslina dhibaato, Ilaahay baa isna dhibaatooyinka yowmalqiyaamaha ka faydaya. Qof muslina qofka asturo ceebtiisa iyo cawradiisaba, Ilaahay baa asturaya. Waxa weeye miidhiyaho laysku soo fadhiisto, lascaayo, qofku wuxuu doono au yidhaahdo, akhlaaqiyaadkeenna ma aha, waa akhlaaqiyaad meelo kale inagaga yimid. Qofkii sharafta lahaa, afkiisa ilaashanayey, adinkiisa ilaashanayey, dhibaatadiisa dadka ka ilaashanayey, oo qof kale caydii usoo fadhiistay, waxa weeye inuu islaaliya ayaa lagama maarmaan ah. Ceebta aad aragtaa lagu leeyahay asur, laakiin ceeb aad sheegtaa dhibaatadeeda ayaa ay leedahay iyo dembigeega ayaa ay leedahay. Diinta islaamka ayaa inoo baaqaysa oo ina amraysaa wax alla wuxuu ku hagaagayo salaaxu alfardi waalmujtamac. Qofka waxa lagu hagaajin karayo, mujtamaca waxa lagu hagaajin karayo ee dhibaatada laga ilaalinayo ayaa la inoogu yeedhayaa. Ilahay waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun. Waxa wax islaaxinaya waa Alla ku xidhnaanshaha. Muuminiinta Ilaahay rasuulkiisa rumeeyaa, Ilaahay u rukuucaa la yidhi, Ilaahay u sujuudaa la yidhi. Waa xubnihii salaada, yacni arkaanteedii mid ka mida ayaa mid mid ka mida lasoo qabanaya oo aad yacni qofka loo xasuusinaya: Ilaahay dartii baad u rukuucday, Ilaahay dartii baad u sujuudday. Wacbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda. Cibaadadii oo dhan ba halkana lagu kulmiyey. Wafcalu lkhayra, mujtamacana khayr sameeya, khayrka sameeya. Kolkaa khayrka aad samaynaysaa waxa weeye dhibaato ma samaynaysid, inaad khayr samayso ayaa lagu amray. Mujtamaca inuu khayruuni kaa gaadho, dhib ayna kaaga iman ayaa lagu amray. Lacallakum tuflixuun. Fastabiquu alkhayraati ila Allahi marjicukum jamiica. Khayraadka u barotamaa la yidhi, Ilaahay baad u noqon doontaane. Dhibaatada iyo sharka iyo xumaanta in loo barotamo maaha. Waa ka Ilahay aayad kale kule subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Khayr kuma jira faqa la faqayo ilaa man amara bisadaqa, nin dadka intuu iskugu yeedhay dabadeedna la mushaawaroonaya, dhibaataa jirta ee sadaqad la soo baxa leh, ama wanaag buu farayaa, ama islaax bayna annaas, dad is haysta isku dhacay. Dadku way isku dhacaan, laakiin waxaa heshiisiinayaa dadka kale caqliga leh ee cilmiga leh ee ag taagan ayaa inay heshiisiyaan la rabaa. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waxa caqliga uma simin, cilmiga uma simin, garashada looma simin, dulqaadka looma simin. Waxa weeye intaa haddaba inta kale ayaa inay inta kale ku ilaaliso ee ziyaadada lihi ayaa la rabaa. Waxau rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam magaalo dhan oo laba diig isku dirtay. Laba diig bay isku direen, way xaflad bay u sameeyeen. Labadii diigoo islaynaya ayaa lagu soo ururay. Ilaahay waa u rogay subxaanahu wa tacaala. Maxaad nin qofka caqligani meeshuu dhibaato ku arko inuu ku eego maaha, waa inuu caqligiisa iyo cilmigiisa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala markuu u adeego, Ilaahay baa islaaxinaya subxaanahu wa tacaala, oo islaaxin bayna annaas.
Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah, qofka sidaa sameeya, Ilaahay dartii raadi ahaanshaha Rabbina u sameeya, ee qof kale aan danihii aan u socon, ee khaaliqa ku xidhanaan makhluuqa ku soo noqon, fa sawfa nuutiiha ajran cadiima, ajri weyn ayaan siinaynaa buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu inagu tarbeynaya akhlaaqiyaadka Islaamka. Waa kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofku inuu dadkan mujtamacan walaalihii ah khayr gaadhsiiya maalin walba ayaa la rabaa. Rasuulku waxuuna barayaa, bal tarbiyada eeg, saxaabadiisii buu dhex fadhiyaa. Waxa uu leeyahay: "Man asbaxa minkum alyawma saa'ima?" Maanta qof soomani ma idinku jiraa? Abubakar baale radia Allahu tacaala canhu: "Ana yaa Rasuula Allah." Waxa haddana rasuulku leeyahay: "Faman tabica minkum alyawma janaaza?" Qof janaaze raacay ma jiraa maanta oo maalinkaa maanta janaaze lasoo aasay raacay? Abubakar baa aniga leh. Waxa haddana rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Faman adcama minkum alyawma miskiina?" Qof miskiin wax siiye ma jira? Abubakar baa ana leh. "Faman caada minkum alyawma mariida?" Qof xanuunsanaya, qof buqday ma jira? Abubakar baa ana leh. Waxau rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ma ijtamacnaa fi imri'in ilaa dakhala aljanna." Arrimaha noocaasi qofku ma kulmaan ilaa jannada ayaa u gelaya. Ta la inaga rabaa waa taa. Ilaahay subxaanahu wa tacala adduunka waa laga sii socdaa, adduunka waa layska abaalinaya qof walba camalka uu la yimi ee uu sameeyey intuu joogo. Kolkaa intaad joogto wanaag ha kaa gaadho, aakhiradaadiiyo adduunkaagaba islaaxi. Ilaahay arrimaheena ha wanaajiye subxaanahu wa tacaala. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.